Sayidina Maxamed sal alla alay wasalam. Halkan maanta waxaan u nimid inaannu ku soo dhoweyno wasiirkeenna qaaliga ahaa, siyaasigii cuslaa, rugcadaadiga ahaa, hadday tahay siyaasadda caalamka iyo hadday tahay siyaasadda dalka gudihiisaba intaba, oo halgan dheer dalkan u soo golay, nin rugcadaadiya oo nooga khibrad roon oo nooga cilmi roon, ina Biixi Yoonis baanu halkan ku soo dhoweynaynaa. Waa odaygii mas-uuliyaddan aanu hayno marka laga reebo xoogayaha guud ee xisbiga, waayo xoogayaha guud waa xisbiga de waa xoogayuhu guud ee xisbiga qaranka ee Waddani. Marka laga reebo intayadan kale yaacaysa wasiirada ee socotaa, waa ninkii odayga u ahaa aanu xilkanna u sii haynay. Marka waxaanu ku soo dhowaynaynaa dalkiisii hooyo, halkii uu deganaa uu ku dhashay, waddankiisa ahayd, halkuu dhaqan iyo dhiigba ka soo jeeday, xisbigiisii Waddani, siyaasiyiintiisii Waddani. Waanu ku soo dhoweynaa, soo dhow baanu leenahay wasiir. Waxaanu leenahay hadalkaagana hadalkan odhan doontaa, hawl dheer iyo dariiq dheer baa ayaa ku sugayey. Annaguna waanu kugu simayna, waanu ku soo gaadhsiinay halkaanu soo gaadhsiin karaynay. Wax naga didoonu didina mooyaane waxna soo jiidhayna ma jiraanoo difaac adag baanu ku jirnay. Halkaagii waanu sii haynay, way kuu bannaan tahay. Adna in badan baa codkaaga iyo hadalkaaguba ay sugayeen deegaanka iyo beesha aad ka soo jeeddaa inaad u sheegto iyo Somalilandba waxay tahay, maadaama aad tahay nin siyaasi oo caalamiya, nin siyaasi oo siyaasadda Somaliland rugcadaadi ku ah. Inkastoo nasiib darro nagu ahayd markaad madaxweynaha u taagnayd inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland naga eexdo oo ninkii caalamka iyo adduunka iyo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba aqoonsi iyo wax kastaba u keeni lahaa uu ka riixay, uu nin qori sito u dhiibay, haddana maanta halkeedii bay taallaa. Sida dalka aynu u badbaadinayna in loo badbaadiyo ayaynu doonaynaa cid nagala shaqaysid, inaad warkaaga bari ilaa galbeed ilaa koonfur waqooyi Somaliland gaadhsiisid, inaad qabyaaladdu waxay tahay inay quran tahay inaad dadka u sheegtid, inay maanta badbaadadu tahay Cabdiraxmaan guddoomiyaha xisbiga Waddani in la doorto inaad u sheegtid baanu doonaynaa. Farriintaaday dadku intaa sugayeen. Kayd baad noo ahayd, xilkii aanu kuu sahayna aanu kugu samayna waanu kugu soo wareejino, waa naga airportka kugu nimid, annaguna waanu ku daba taagannahay. Waxaanu leenahay ku soo dhowow.
Wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi ajmaciin. Aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa idinka iyo bulshada reer Somaliland meel kastay joogaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa saaxiibkay, walaalkay Ismaaciil, hordhaca uu ka riday halkaa ee uu igu soo dhoweeyey. Waad ku mahadsan tahay. Insha Allah xilka aad iisii haysay eed halkaa ka sheegtayna waan guddoomayaa, halkaasaanan ka sii wadayaa. Waanaad ogsoon tahay inaynu waxyaabo badan qaban karno. Marka ugu horeysa dadka waa salaamayaa. Marka waxay la tahay dee malaha su'aalaha haysaana inaan kugu bilaabo bedelo, bal waxaad su'aal soo diyaarsatay.
Diblomaasi sare Maxamed.
Horta dee iska waxay la tahay wax weynoo maanta midhkaa looga jawaaba inaanay really muhiim ahayn, hase yeeshee waxa waageeni noqon doona maanta ninka doorashadaa dhaca. Muuse Biixi taariikhdiisa waynu ogsoonnahay. Waxaanu qabaa inaan u baahnay wakhti intan ka dheer si aan dadka ugu sharxo Muuse kuu yahay. Markaa su'aashaasi mar dambaan ayadoo tafatiran idinka jawaabi doonaa, idinna sheegi doonaa Muuse taariikhdiisa iyo wuxuu yahay. Laakiin maanta waxay la tahay inaannu kaga bixi doonno uun inaa ninka xisbiga dhaca maanta ayuunbaa waageeni noqon doona. Ismaaciil baa sheegay inaan dee halkan ku dhasho, ku koray oo waddanka ka soo jeedo. Markaa taasi wax dheer oynu wakhtiga kaga lumina maaha. Marka waxay la tahay arrimaha culus ee doonaysa inay weydiisaan yaan diyaar fool xun. Waxaan u arkaa inay aad iyo aad uga soo horjeedo mabda aynu wadnay ee ahaa inaynu axsaab samaysanno. Axsaabta waxaanu samaysanay inaynu qabyaaladda ku baabi'inno. Qabyaalad iyo qaran meel ma wada galaan. Qabyaaladda ninka adeegsanaya waxaan u arkaa nin quusa oo maanta arkay inaan waxba uga bannaanayn doorashada soo socota inuu meel ka helayo. Qabyaaladii waxa weeye taalkaa ina dhigtay. Waad la socotaanoo markii annaku aanu gelaynay xisbiga, mabaadida ugu waaweyn aynu ka hadalnay ee aanu diidanay waxaa ka mid ahayd qabyaaladda. Qabyaaladda foosha xunna waa taanu uga soo baxnay Kulmiye ee aanu goosannay annakoo fara badan inaannu maanta ku birro xisbiga Waddani ee isbeddeldoonka ah ee ummaddu ku soo qulqulayso. Waxaan qabaa ninka maanta adeegsanaya qabyaaladda ee doonaya inuu dadkii kala qaybiyo, ee beelihii reer Somaliland kala qaybiyo, uu labana dhan ugu xidho, qolana dhan ugu xidho, inay tahay wax nasiib darro ah. Waxa ay igu muuqataa ninka waxaa wadaa inuu qori dabla la wareegayo. Somaliland way ka gudubtay qabyaalad, waynu ogeyn qabyaalad halkayna geysay. Maanta ninka wada qabyaaladda noocaas ah ee adeegsanaya Inuu salaadiin isticmaalo u diro beelu yidhaahdo labadeennuunbaa isku xulafa ah, inta kalena meesha ma joogaan, oo ay noqoto sidii marna waa Rashiid, marna waa Rasaaq, dadka maroodhibaadii ee Xamar oo kale, wax la aqbali kara maaha. Waxaan leeyahay meel baa lagaga dhacay beelaha reer Somaliland gebi ahaantood. Waa nin qori dable kula wareegaya. Kala qaybsigaasi halkuu ina gaarsiy waynu ogsoonnahay. Kala qaybsigaas wuxuu ina badan waynu ogsoonnahay. Taariikhdii madoobayd ee ina soo martay ee beelahan walaalahaa soo dhex martay baa dib laynoogu celinayaa. Waxaan qabaa inaannu ka wada dagaalanno, meel uga soo wada jeedsanno, innakoo isku duuban oo diidayna ninka qabyaaladaa wada, ninka waxaa ku shaqaysanaya tollaayada haya ee maanta doonaya inuu qori dable sidiisii hore iyo caadadiisii hore ku soo noqdo, oo isagoo aan isbedelin mar labaad doonaya inuu dab ummadda geliyo. Waa inaanu meel uga soo wada jeedsanaa. Waa quus meel aliyaalo meel ugu soo jeedaa runtii ma jirto. Waxaan qabaa in shacbiga reer Somaliland ayna oggolaan in layna kala qaybiyo. Beel keliyaynu nahay, min Badhan ilaa Lughayo waxaan nahay dad isku mida, ilaa Lowyacaddo laynama kala qaybin karo. Somaliland baynu nahay, ictiraaf baynu raadinaynaa, horumar baynu raadinaynaa, ictiraaf baynu raadinaynaa, dhaqaalaheenna inaynu kobcinaynu raadinaynaa, inaynu midowno ayaynu doonaynaa. Maanta ninka ku meeraysanaya ee dhexdeenna dab ka shidaya waa inaannu ka soo wada foojignaannaa, iska ilaalinaa ummadda inaanu mar labaad dab iyo khasaaraba daba u geysan.